Ogaadeen oo aan ahayn Mareexaani ma jirta, soo maaha? Haadhe, soo hadalka saas ma haadhe. Okay.
Iyo ka Iyo ka Ciisaba iyo ka Ciise Daarood.
Hadda intaa la shaqaynaysay. Qolyaha Okay, wuu ka raa, okay, kuwa, okay, Ciise Daarood, okay, waa gartay Ciise Daarood, okay, taa waa intaa waa gartay. So adiga hadda la shaqaynaya Isaaq oo guddoomiyaha baarlamaanka ka ah, Isaaq ma la shaqaysaa iyagana?
Waaye, horta anagu Soomaalida nool baanu nahay. Siyaasadda Soomaaliya meel kasta ninka ugu horeeya, ninka ugu
Soomaali baa Daarood baa taagneeyey, maxaa Soomaali baa
Horta aan kuu dhameeyo dee, eeg, aan kuu dhameeyo. Siyaasadda Soomaaliya dadka ugu horeeyaanu nahay. Meel kastoo Soomaali joogto ninka koobaad ama ninka labaad baanu nahay. Waxaanu leenahayna waanu leenahay. Waqooyi Bari maamulka Soomaaliya ugu cadcad maanta ee waa hanu time hore kama hadlayo maanta ahum. Siyaasadda haddii federaalka la tago Soomaali ninka ugu horeeyaana, haddii Puntland la tagana ninka ugu horeeyaana, haddii Kililka Shanaad la tagana ninka ugu horeeyaana, Somaliland haddii la tago ninka ugu horeeyaana. Haddii dal gaar loo yimaado, waxaaba laga yimaado, Soomaali laga yimaadana maanta ninka ugu cad baanahay. Adaday meel kasta, nin kasta meel halkaa maalin meel walba ka muuqdaana. Soomaalinimaduna Dhulbaanta iyo wax lagu qurxiyay inay tahay baan aaminsanahay. Ceebna uma arko haddaan dal Soomaaliyeed meel kasta oo dal Soomaaliyeed aan ninka aan layga maarmayn. In layga maarmaa xun sida dadka qaar oo la yidhaahdo ma istaahishid baa taas ay xun. Marka haddii gaarnimo loo hadlayana dee hadda waa is ognahay walaalo, waa ogtahay.
Weli ninka waxaa kama hadla inaa dhaga sool, dhaga sool, wallaahi qolalka waaweyn waa inaan laga soo qaban. Wax uu ka hadlo aniga Hitman iyo maba fahmaba.
Ma ii kaadi. Bal ii kaadi Horta hadalka ii kaadi dee.
Wax mar Soomaali buu aadaya, mar Daarood buu
Maya.
Warmay daa garaad soo dhameey, garaad soo dhameey daa boqor.
aadaya, mar meel
Dada.
Maya, adaa
Bal garaad soo gabagabay waaye.
May daa wuu soo gabagabeynayaa daa.
Boqor, koor buu ku hadlaya, ma fahmi kartid, udaa dhameeya.
Ha, Sultan, boqor, horta dhegeyso. Daarood baynu iska wareysanay, adaa Isaaq ila aaday. Marka inaan Soomaali kuu sharxo, anu nin hadalka yaqaanaan ahay oo waxa weeye bointiga hadalka yaqaano Soomaalida. Inaa Soomaali hal nin baa iga af Soomaali badnaa baan aaminsanahay, kaasuna aabbahay waa xitaa cid kale ma ahayn. Soomaalida hadalka waan aqaan, adaa inaga Daarood ku hadalnana waa dir aadi. Marka inaan Soomaali kuu sharaxo waxaan ahay ku tuso xaqa baan u leeyahay, dee iguna lama yaabi kartid. Aan arrinkii Daaroodka usoo noqdo. Anigu tubigaa Daaroodka, Daarood inuu shiro waa aaminsanay, laakiin in la shiro oo wixii xumaa hore u xumaadayna laga shiro, wixii wanaagsan oo hadda soo socdana laga shiro, gudaheena in Hawiye iyo Dir iyo hebel iyo inuu qof noqdo iyo inuu qaran noqdana adaa caddayntiisa kaa raba. Hadduu qof yahay oo shakhsi yahayna dee waa ha caddaado, waa la shaqaynanaa. Hadduu la yidhahdo ama waa Danay ama waa Axmed Madoobe, waa la shaqaynanaa. Hadduu qabiil yahayna dee waa nin Daaroodnimadu Danay Axmed Madoobe uma xidhnaa. Anaa hadda intaan waxa weeye Xamar tago madaxweyne Daarood ii dooran kara oo maasal Danay Axmed Madoobe hooyada anaa wasaalo Daarood oran kara. Waa hadday yeelaan, waa haddii qabiilka laga helo. Adigay ku dooran karaan oo beer dilaacshaa Danay baa tahay mise Axmed Madoobe, nin Daaroodaa tahay waa lagu dooran karaa. Marka haddii qof yahayna Daaroodku wax Danaya Axmed Madoobe oo shakhsi yahayna de waad ii caddayn kartaa, su-aashaadaan kaa sugaya. Hadduu qabiil yahayna lalansagaas hadda dooran karnaa oo Daarood waa nin Daarooda, waa u dhashay, waa loo dhashaa Daaroodnimada. Saddex waxaan hadduu shaqeeyana waxaan ka aaminsanahay saddexdaa reer inuu waadeen aanu anagu hogaamiyo iyo in Ciise Daarood hogaamiyo iyo in nimanka la Leelkase hogaamiyo, in Dhulbaanta hogaamiyo. Maxamuud Saleebaan iyo nimanka la yidhaahdo Sada Daaroodna siyaasadda intaan kula soo shaqayn karnay way naga dhammaatay. Daarood oo dhammaana aniga qaba, waa ku matelaa kelmadda. Xitaa qaar badan oo Maxamuud Saleebaan iyo weliba sida aan ku qaba arrintaa igu taageerada igu raacsan oo waxa weeye aad igula dhacsan oo leh maanta aan tijaabin.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Wuxuu ka hadlaayo dhameel mar wuxuu ka hadlaya Maxamuud Salebaan, mar Majeertan.
New garaadkiisu doodiisu garaadka doodiisu waa dood jaban wey. Teeda kale Soomaaliya markii wax loo doonanayo Daarood intay xildhibaanada Daarood keliya waxaa ma doortaan, ma garata?
War wuxuu ka hadlayo anigu ma aqaan, ma fahmo wallahi anu dhaga sol. Waa ninka keliya oo TikTok jooga wuxuu ka hadlo
Daaroodna intay shiraan ma dhahaan
Nin
hadda ka hor baa
reer hebel ah xilka saar.
Waryaa, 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 nin walba ra'yi buu lahaa, ra'yigiisa midna falaaqeyn ninka ra'yigiisa u daayay. Maxaa qaldan?
Maya dee.
Inaad fashilanteen Ilaahay ummaddu waa u jeedaane, maxaa ma fashilkaad diidaysaan?
ra'yi wuxuu yahay.
Maya, hal mid aan isla fahanno abwan. Daarood wax doorto oo intay xil qof u magacoodaan dhahaa ninkaasaa Soomaaliya madaxweyne ka noqonaya miyaa jira? Nin walba isagaa soo qaban qaabista farag mataqaanaa suu isdhexgalkiisa isu siyaasadiisa isu wax usoo dhacsanayo Soomaaliya uga soo dhacsanayo waa soo dhacsanaya.
May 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 Daarood Walaal walaal Hitman Hawiya Hawiya lagu xisaabtamaa. Fiiri, codadka Hawiyaa lagu xisaabtamaa, codadka Dir baa lagu xisaabtamaa, codadka Boonteef baa lagu xisaabtamaa.
Exactly, Soomaali weyn oo dhan baa cod laga raadsadaa, Daarood keliya ma.
Maya, garaadka fiiri.
72 miya mise 71 buu leeyahay cod Daaroodka sheegaysaa.
Garaad garaadku Garaadku hadday ula muuqatay baasha inaan taraysano dee udaaya ra'yigiise.
Okay, waay haye haye okay, ma udaa garaadka wixiisa.
Dee garaadka meel khaldan buu ka garaacaya ma
Wareer, horta ani horta topiga meesha ku horta daa topiga shirkii waxaa ila galay Nairobi, waxaa la sheegay ila galay. Horta anu barnaamijka maanta meesha ku hayay arrinta Gaalkacyay ahayd iyo programkaasaan hayay. Baayisi soo dhow arrintaas iyo imaanshiya Xasan iyo program.
Horta tan Daaroodka aan wax ka dhaho, waa idin salaamayaa madasha qolka.
Lalansayna waa salaama.
Aniga Daaroodku anu Daaroodku waxaan qabaa Leelkase inay hogaamiyaan.
Maya, horta tan
Intaa soo gashay.
Alla Daarood Leelkase hogaamiye.
Lalansana waa salaamayaa. Haddaan soo gala ha cararin.
Waa ku salaama aqoon yahanad maya ku salaamaya.
Abwaan, abwaan, iska fadhi, iska fadhi.
Waa soo noqonaya Aqoon yahanadays.
Iska fadhi. Maya, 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 joog abwaan, deris baynu nahay, joog.
Haddaa nin islaantiisii wata anigu lama doodi kare anaa gabadha lama socotee.
Maya, maya.
Waa ku salaamaya aqoon yahan.
Maya, maya. Maya. Anigu maya, qof shakhsi caadi iska hadlayaan ahay meeshaan abwaan kelmad meeshaan TikTok baa la dhahaa. Horta waa idin salaamayaa madasha. Doodan horta ereygan fuustadan Daarood baa Nairobi ku shiraaya. Aniga horta TikToka ugu imaaday. Ani ma maqal, ani cid iiga waroona inay jirto uma malaynaa. Weli ma maqal Daarooda Nairobi ku shiraa, laakiin waa fuusto la riixay oo horta TikTok laga soo riixay. Ujeeddo gaara iyo safarkii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fashilmayna lagu qarinaayo. Horta taas waaye, waa sheeko Xasan fashilkiisa lagu qarinaayo. Hadduu marka Daaroodkan usoo noqonayno, Daarood ma shiri karaa? Haa, waa shiri karaa. Daarood waa qabiil, qabiilna waa shiri karaa, wuuna isu imaan karaa. Ma haddeeraa ugu horreysay shir Daarood ah? Maya, uguma horreyn. Shir Daarood ah waa jiri jiray. Kismaayo markaa annaga joognay, annaga reer Kismaayooda ahayn, magaalada Kismaayo markii nalaga bixiyey, eelboorka korkiisa aan tagnay, Daarood waa shiraaya. Ina Caydiiday la joogtay, ina Caydiiday la joogtay, ina waa shiraaye. Go'aankana waxaa qaatay intii shiraysaa qaadatay, oo uu Aadan Gebiyo ku jiray, oo iliidkii Daarood ku jireen. Kuwii Kismaayo ku shiray intii Caydiid la joogta maana intii kale baa go'aankeeda uu socday. Daaroodka sideedaba Daarood meel la jooga talada iskama laha. Daaroodka iyaga dhulkooda iyo dadkooda la joogaa talada iskale. 91-dii markii gobolka Mudug dagaalka uu ka socday, Daaroodna waa ku dagaalamayeen, Daaroodna waxay joogeen Berbere iyo Burcay fadhiyeen, kala goynta Soomaaliya ka shaqeynayeen. Xisaabta yaa la qaldamin. Daarood waxay ku dagaalamayeen Gaalkacyo, mid Cabud waa kasoo gurmada, iyo mid Bari kasoo gurmada, iyo mid Nugaal kasoo gurmada, iyo mid Galaadi iyo Booq kasoo gurmada, iyo ku Mudug kasoo gurmada. Furinta Gaalkacyay ku jireen, tolaayay bay lahaayeen. Midna jaadu wuxuu ku cunaayay Berbero, oo wuxuu kala celinayay Isaaq iyo Gadabiirsi buu kala celinaya, isdagaalaya. Qaybna waxay ka shaqaynayeen kala goynta Soomaaliya ka shaqaynayeenoo Soomaaliya in la kala gooyay Burco u dhex fafadhiyay 91-dii bishii afaraad. Halkaa xisaabtu yaysan qaldamin. Markii la joogay Qaahira, Daarood Qaahiruu ku haray. Caydiid iyo Cali Mahdi guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo waxaa laga dhigay Dir iyo Abgaal iyo Habargidiraa qaadatay. Kuwo Daarood ah oo Majeerteen ka buuxo baa Qaahiro ku haray. Aadan Gabyow iyo Cabdulaahi Yuusuf iyo Ina Xaaji Masallana waa kasoo tageen. Kuwo Majeerteen ana waxay ku hareen Caydiid iyo Cali Mahdi inay shaatiyaasha guluusyada u xiraan, kabaha u xiraan, kabaha u adkeeyaan. Way la joogeen, kuwaana waa kasoo dhaqaaqeen. Kuwo kaloo Daarood ah 4.5 bay wax ka qaadayeena Cartay joogeen, oo odayaal leh oo wasiiro leh oo Cabdiqaasim Salaad Xasanay soo dooranayeen. Loo joojin maayo ereyga la dhahaayo nin Majeerteenoo Maxamuud Saleebaanaa bixiye. Qofka uu ku dhaga hadlaayana Puntland bay ahayd. Wuxuu la socday Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo ina Qalif Gallayruu la socday. Taladoodiina xaafadii Taleex waa dhaafi weyday, lambar 4 xataa waa imaan kari waaye. Tale ay meel geeyaan iska daa, dad ay wax u akhriyaan iska daa, Daarood ay meel gaarsiiyaan iska daa, Hawiye iyo Soomaaliya wax u taraan iska daa, xaafadii Taleex bay ku saqiireen. Iyagoo aan maandeedkooda samaynanin bay Embagaasi imaadeen. Tale loo midaysan yahayna Embagaasi bay Daarood ku tageen, madaxweynenimayna kusoo heleen. Tii loo midaysnaa Gaalkacyay ku difaaceen, tii loo midaysnaa Puntland bay ku dhiseen, tii loo midaysnaana madaxtooyada Xamar bay ku tageen. Taariikhaha hala kala qor. Maxaa dhacay? Abwaan baa meesha fadhiye. Walaal, abwaanaaba meesha fadhiya, miyaynaan sooyaalka aqoon? Taariikhdeen ma waxaa u malaysaa 2022 inay kasoo bilaabatay? Xisaabaa la kala xirta meeshaan. Dad baa dadka la socon jiray, dadna danta dadkay ka shaqayn jireen. Dadkii danta dadka ka shaqayn jiro, juquraafi ahaan dadka uga shaqaynayay oo dadka ilaalinayay dhulkoodii dadkooda ilaaliyeen. Lalansoya wicitaanka iga daaday haddaan kaa hadal batay walaa okaad.
Ku soco, laandheeraa tahay, ku soco, laandheeraa tahay, waa ku wataa.
Lalisay qodobadii dhawey miyaa?
Wala.
May dilansa may dooni abwaan may anaga dhan baa waqti wada joogno dee dhegeysana qof fikirkiisu ka hadlaya.
May
Waa ogahay inay kaftamayso si ka dhacay.
Taleefon aan qabana.
Waa ogahay.
Maya, waa kaftamaya telefoon qolkan dibadda casho keliya isku aragnaaye. Ilmo yar yaraan teleefonka ka qabana, waa idinku soo celina, ciyaal baa meel iga taagan.
Haya, may horta.
Beero, ma maqashaa?
Horta Dooda ha abti.
Horta Faiz waa aqoon-yahanad, waana qof wax badan la socota, inkastoo ay dhinac ka raran tahay. Marka eedaday baa ku jirtay soo qaba, iyadoo taariikh badan bay haysaa.
Hadda eedada ma habro ma islaamaa wax kala og oo taariikhda fiiri. Ukaadi.
War laba
Laga soo ukaadi eedadaa sugda horta laan soo sugda horta waxaasi eedadaa marka la soo aan soo qabtay ma qof wax kala taqaan oo ilaa bir xabadaha gees u buri karto taariikhda taqaan miyaa mise waa qof rabta inay iska dhiiqaysato macnaha?
May, waa taariikhyahanad weyn weeye, waa rarantaa, ma garato.
Dhaga sol ma ka fiican tahay laantaas?
Yalla dee beer dilaashay. Sultan qolkaagii.
Garaadka xishood, garaadka xishood, qolkaagii buu joogaa.
Qolkaagii baan joogaaye xishoodoo yaa wadhiyo qalbigaa ka xiran yar.
Ayay garan.
Ha aan dhameey.
Nin dhalinyaro beerku qalbigu jaban yahay ha noqonina, garaadka ka xishood.
Kaalay lalansayo Hitman Faisu wacay, wuxuu weydiinaya taariikhda, wax ka weydiinaya ka war.
Waxbuu ka qoranaya, bug buu watay.
War maya, war anu Faa'iiso waa aaminsanahay inay dadka u faa'iideyso, laga faa'iideystana waa qabaa, ma garatay?
Qoranaya. Buug buu wataa.
Dadka wax ku oolkaa wey landhiraha. Faa'iiso wax laga faa'iideysta waa landhiraha. Faa'iista oo xogta hayso inay dadka uga faa'iideysaa isla dhiman waa qabaa, ma garatay?
Ii dhiiba bal horta weeyaane.
Wallaahi kaalay, wallaahi been kuu sheega may dhaga soo hamar abti waa qaadanaysaa horta. Wallaahi been kuu sheega lalansay wax la isku qiraa fiicane. Hadda Faa'iiso rag badan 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 oo TikToka jooga oo aan doodaha qaadan karin bay dhaataa oo cayda isku qariya. Hadda kuwo badan waxaa jira waxaa lasoo maray oo dhan hadda laga sheekeynaya oo dhan aanan garanayn.
Intii hadda sheegtayba way jirtaa oo dee Daaroodku mar walba qabiil weeye oo kala aragti duwanaa, balse wax la qabtay oo hadda weyn oo dhinacna qabtay ma jirto, ma garata? Balse waa runtaas, waa sax in Daaroodku mar walba kala aragti duwanaa.
Dadku may dadku kale aragti duwan ba.
Lalasayow, lalasayow, fiiri inay dhinac qabtaan waxa ku ogaataa.
Xaafad
Maya, inaadeer fiiri inay dhinac la qabto waxa ku ogaataa qoladii Caydiid la socotay iyo qoladii Daaroodkoo midaysnaa Kismaayo, kuwii Daaroodkoo midaysnaabaa u haray. Kuwii Carto oo Cabdiqaasim la socotayna kuwii Imbagaasi baa haray. Kuwii Qaahira oo rabay Caydiid ina Caydiid iyo Cali Mahdi in la raacana kuwii Puntland dhisay baa ka muhiimsanaa. Kuwii Hargeysa iyo Berbere iyo Burco Soomaalinimada ku kala goynayena kuwii Gaalkacyo difaac ayaa ka muhiimsanaa. Maxaa u dhahaysa qof wax qabtay ma laha? Ma kuwii Gaalkacyo 91-dii difaacay oo Caydiid ka saaray? Maya, 4.5-ka yaa keenay? Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo waxaa keensaday Maya, fiiri.
Carta. Sooma shaqeeyo.
Fiiri, 4.5-ka Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo waxaa keensaday Ismaaciil Cumar Geele, laakiin maxaa ku bedeshay? Federaalism baa ku bedeshay. Federaalka yii ka socon waay? Farmaajuu ka socon waay. Waa la qasbay ninka la dhahayo Xasan Sheekh Maxamuud markuu diiday Jubbaland in la dhiso, qasab baa sanka looga duray oo waa la qasbo, Jubbaland buu dhisay.
Marka annagu wax eeda ma lihin, dadka kalaa khaldan miya hayso?
Kool baa soo galay.
Maya, fiiri. Lambaraan gelinayo meel fiiri, 4.5-ka adaa Carto ugu tagtay adoo dowlad leh oo system leh oo joogtid.
Adkaatay wallah.
Nimanka tegey oo Carto tegay niman reer Puntland ay ahaayeen. Muhiimadda koowaad Daaroodka kale xataa muhiim ma ahayn. Dadkii Puntland, macnaha Puntland maamul dhisanay ahayd.
Fais, ma maqashaa?
Hadalkayg may maqlaysaa adiga?
Reer Puntland waa heshiiyeen hadda, kadaa garow tubaraaca kadaa reer Puntland Hadda waa heshiiyeen.
Maya. Garowa Ma aha inaadeer, ma ogtaa taariikhan ka hadlayn adduunka tubara librariyaasha maxaa loo samaystay? Buugaagta maxaa loo qoraa? Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam diinta Muslimka markii lasoo dejinaya qisaska maxaa loo soo dejinaya? Haddii wixii hore la iska degaayo, maxaa Qur-aanka kala baroo bar waa qisase, maxaa qisaska loo soo dejinaya? Maxaa loo dhahaya kan iyo kan haddii la sameeyo qoomka hore kanaa ku dhacay? Maxaa loo lahaa?
To in wax laga barto aqoon yahan oo lagu cibro qaato.
Laysku
Mama, waa run wey. Horta xaqiiqda waxay tahay dee taariikhuhu waa gadaal ba u raacaynaa kulligan, ma garatay? Waana wax jira oo qoran.
Laakiin ina adeer barti horta ina adeer horta waxaa sawataa.
Aqoon-yahanada Buwaag badan bay
War may maqlasaan?
Kaali. Daarood horta kaali su'aal weydiiyey.
Laakiin dee anuu aqoon-yahanada hal mid kuma raacsanay hal point waana ku raacay.
Laga soo Laga soo dhib.
Haye, Hitman, ani hal mid waa aaminsanaa. Solo dhaga soo qaadan inaa anu hal mid waa aaminsanaa. Daarood waxaa hogaamin kara Jidwaaq iyo Weyteen iyo Geri Koombe iyo Baalcad iyo ilaa Berka Aadan Bir, intaas baa hogaamin kara iyo Ciise Daarood nimankaa loo
Ar waxaas casarkaa lasoo diiranaya, waxaas casarkaa lasoo liqayaay.
Waa niman Daarood Ismaaciil waa niman Daarood Ismaaciil oo hogaamin karaan laga soo siyaadad.
Arrinta isku raacnay.
War kool bay soo galeen.
Dhaga Solaaye.
Dhegeysta. Kool bay soo galeen.
Okay, dhaga solo, ma qodob baa kaa raacay Faaiso? Ma qodob baa kaa raacay?
Ma Faiso, waa anu gabdhaha lama hadlay. Gabdhuhu waa wax laala waxaa doonaya, waxba igama raaceen. Anigu arrinta guud baan ka hadlaya. Anigu gabdhaha waxba igama raacaan haddii xitaa iga dhaansataba. Faiso waa landheere, anigu nin Dhulbahantaan ahay, dad garanaya adeer. Horta lelesayow, taariikhdii hore inaad ka baqdid, adoo wiil leel kastoo weligaa Daarood wanaag maahan aadan xumaan usoo hoyn. Weliba dadkii waxaa weeye haddii taariikhdii hore la raaco leelkasaad u noqonaysaa, waxaan guulahayna lagaa heli maayo. Aniguna wiil Dhulbahantaana. Marka taariikhda hore tagtadii hala akriyo horta waa arrin wanaagsan, laakiin dadkay ku xumaanaysa kolley leelkasa iyo
Mowqifyada mar walba Sharaf bay lahaayeen, daradna waa ogyahay, taas waa xaqiiqo.
Ay, kaadi. Ii kaadi. Haddii taariikhdii hore la akriyo, dadka ugu xunee laga soo helayo horta anagu kuma jirno. Leelasayna wuxuu ka baqayo ma garanayo, ma waxa hoosna laga qariyaa jira.
Okay. Dhaga solo garaad, dhaga solo garaad, su'aal saax. Adaa hadalka wadanaya, hadalka maanta dhan waa wadanaysa, haddana waa qaadatay ismarkuu kuu soo celiyey. Waxaa rabaa bal inaad dadka ummadda Soomaaliyeed, maadaama hadda taarikh laga sheekeynayo, hadda laleysana uusna dhinaciisa uu ka warramay, Faa'is ay ka sheekaysay dhinaca kale waxa laga warramayo, xilligii waddanku markuu burburay sidii wax loo dhisay iyo shirarkii la gelayay iyo waxaasoo dhan laga wada hadlayay. Bal qodobadaa bal dul istaag. Maanta waxaan ku fiirinayaa inaad tahay nin taariikhda yaqaan iyo ninka inaad kala tahay maanta kala ogaanayo. Bal taariikhda dul istaag maanta.
Okay.
Hadda laleysana xataa ujeeda qaabkuu dhigayay, bal arrinta dul istaag maanta.
Horta anu taariikhda Daarood waa reer weyn oo waxba igama gelin. Anu reerkaygaan kuu sheegaya. Annagu Soomaali haddaanu nahay, dhowr Daarood haddaynu nahay, dhowr meel baynu soo marnay. Qarni laba qarnigii Siyaad Cabdulle Xasan baynu taariikhda ugu weynaynu leenahay wey, waa 21 sane.
Ma aha Sayid Maxamed Abdulle Xasan ka hadlay waxa ma waa siyaasadda wixii ka dambeysay 91kii.
Inaad horta ii kaadi, waa 21 waa kuu soo socdaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Waa kuu soo socdaa taariikhda. Horta meesha horan kasoo bilaabaya, inaad ii kaadi leetaan taariikhda qoyskayga kaga warramaya, waa jaranjaro. Way kala horeysaa. Horta Daaro taariikhda ugu weyn uu soo maray waa xilligii Sayid Cabdulle Xasan, 21 sanay ahayd. Ninka ugu horeeyaan ahaa, gurigayga meel looma dhaafto. Okay, tii Siyaad Barre ku xigtay oo waxa weeye tii Cabdirashiid baa ka horreysay, taasuna dadka ugu saameynta waxaan leeyahay Cabdirashiid Cali Sharmaarke baa ku xigtay Daarood. Hadda waa Daarood baa kaga warramaya. Taasuna wixii aan ka ahaa waa loogaa. Tii Siyaad Barre iyana 21aad timid, ninka Soomaali ugu horeeyaan ahaa anigu, Mareexaan oo meesha jooga markii la yidhaha ninka labaad baan ahaa anigu. Markii burburkaa yimid, qaxii burburku dhacay, Daarood markii 91kii laga soo qaxay Xamar, Dhulbaanta ku hadhay Daarood 6 bilood. Dhulbaantoo 5 bil casho sii maqan, 5 sano sii maqan baan anagu meeshii joogno ka dagaalamanay Taleex. Hawiye way yaabeen, waxay noo soo direen niman la yihahdo Duduble ayaa nimanka Dhulbaanta waa isku dhammaananaya, ina kala badbaadiya dhig. Annagoo Daarood uu qaxay, laakiin Dhulbaanta Xamar kama soo qaxin. Adaday Daaroodka kale baa carruurtoodii bay ka tageen, laakiin Dhulbaanta iyagoo la bariyay la walaal dagaalka joojiya, 2 7 cashaan 4 2 toddobaad baanu kasii dagaalamanay Daarood oo maqan meesha. Dudublaa lasoo diray oo xoogaa Dhulbaantaha lagu xanto oo ku caligariga wax la yaabaa la taga nimankaa Dhulbaanta u tago, iyana waxbay naga reebi maayaan, anna waxba ka reebi mayne, nabadgelyo aan ku kala tagno. Dhe meeshay Daarood tolkiin waa tegeen, annagoo caadiya oo weliba saws laandheerayna inaanu soo baxnay. Okay.
Wuxuu ka hadlaayo lama yaqaaniyo.
Daarood Inaad horta ii kaada ku dhamaaya.
Wuxuu ka hadlaayo, wax uu ka hadlaayo iyo wuxuu wax uu ka hadlaayo maxaa kaa dhegaysta hadda inaad erer maxaa ka hadlaysaa?
Beer dilaac hadalka Inaad hadalka
Anigu maxaan ku weydiiyey? Taariikhda hadda Faa'ise ka warramaysaan ku weydiiyey iyo qaabkii dowladnimada loo dhismay waxa ka hadashi.
hadalka ii Dee dowladnimada waa kuu soo wadaa. Waxaan kaaga sheekanay mayn dowladda dalka soo maray ahayn. Tii Sayidku dowlad ma ahayn, Siyaad Barre dowlad ma ahayn, Cabdirashiid Cali Sharmarke dowlad ma ahayn. Wixii aad beeninaysid beed hadalka iga daba qaado.
Sayidku xagee buu xukumayay? Sayidku xagee buu dowlad ka ii sheeg. Sayidku xagee buu dowlad ka hadda ii sheeg, hadalka la soo boodinay.
Inaad horta War sayidku meeshuu xukumayay guryihiinu xukumi jiray, dhegeyso, iyo guryaha Soomaaliyeed oo dhan, dowladda Soomaaliyeed Daarood ee ugu weyn ee soo martay bay ahayd oo muslimka gaalaba la dagaalantay oo dalka xoreysay. Dhegeyso, sayidka waxaad dafiri kartid maaha Siyaad Barre, Cabdirashiid Cali Sharmaarke ma dafiri kartid. Siyaad Barre wax dafiri wax dowladda 21 sano soo shaqeeyay oo afka Halkaa.
Haye. Okay, soo soco marka. Maxamed Siyaad Barre waa ka timaada. Haye, soo soco marka, soo soco bal. Haye, Maxamed Siyaad Barre waa ka timaada.
91kii 91kii markii Daarood qaxayna ninka ugu dambeeyay Xamar baan ahaayo.
Haye.
Hawiye laaluush bay igu soo saareen aniga, Daarood kale laakiin carruurtoodu ka qaxa. Markii dowladda Cabdirashiid Cali Sharmaarka waxaa timid dowladdii Cabdiqaasim baa timid. Daarood nimankaa Dhulbahantaan iska laaluushna Daaroodka kale waxa fulayiin way carareen. Cali Khaliif baa la siiyey waryaa. Marka Daarood Hawiye iyagoo Daarood eriyaday bay aniga hadda iga maan igu yaan kaalay gurigayga oo aan ra'iisul wasaare ninka labaad ka noqday. Hadda Majeerteen markaa lama hadalayn, Mareexaana lama hadlin, Goday bay joogeen. Dowladda ugu Soomaalida ninka halkaa wax la dhistay baan ahaa, halkaa dowladdii halkaa wax la dhistay waa garta. Horta halkaa horta anigu halkaasaa Dhegaysadii horta aan ku dhameeye. Horta ninka halkaas Soomaaliya wax la dhistay Daaroodoo soo qaxay, ninka Xamar ku noqday
Hadda inaad dhaga solo halkaa ku ekaysina taariikhda soo waday, inaad maxaa horta la gariirta adugu? Maxamed Siyaad Barre waa soo waday, Cabdiqaasim haye soo wad, Cabdullaahi Yuusuf haye soo soc. Marka waxba raynaa ku tusay, soo soc haye Cabdullaahi Yuusuf haye.
Waaye, kelmad baan kugu darayaa. Soomaalidu markay 91-ka islaysay ee 18-ka gobol ee Soomaaliyaba, 17-ka kale waa laga qaxay. Ilaas Caanood lagama qaxin. Daday waa xiniinyo. Hargeysa waa la bililqaystay.
Hadda in adeer dhaga solo waa ogahay.
Horta aan
May dhaga solo horta aan kula hadlo. Hadda in adeer fiiri, Cabdiqaasim baa marayna, Maxamed Siyaad Barre dib igu celis. Maxamed Siyaad Barre waa ka nimi, Cabdiqaasim baa timad, Cali Khaliif kale baa ra'iisul wasaare la siiyey. Soo soco marka, soo soco, waxaan ku weydiinaa, soo soco.
Qodobka way dhaafay. Laascaanood waxaa la odhan jiray afar gobol liqa. 91-ka markii Soomaaliya is dhamaysay waa gobolka keliya laga qaxay, waryaa. Laascaanood xiniyaana looga baqay 91-ka markii Soomaaliya is cuntay, waryaa. Dhul wiil Dhulbahantaa leeyahay baa la yidhaha. 17-ka gobol ee kale oo billiqaanu ka keenna, waryaa, oo waa la bilqaystay, laakiin gurigayga waa lagu dhici waayay. Dad dhegayso, anu waxaanu nahay baan kuu sheegaynaa. 17-ka kale waa laga qaxay, waa 18 gobol. 17-ka gobol ba dadkii deganaa kowbay iska dhigan, waa laga qaxay, laakiin tayada lama taaban, wallaahi jiingad lagama qaadin.